Jeceel wax la dhaho way soo dhammaadeen. Marmarka qaar waxaa lagu xantaa ciyaartooyda Argentiin keliya inay yihiin dadka keliya ee jaceylka aaminsan. Jaceyl markuu kasoo gudbo Argentiin uu imaado dunida inteeda kale, waxaa loo arkaa ganacsi ama business. Taas waxaa kaaga sii daran, dunida sanadihii ugu dambeeyey gabdhaha waxay noqdeen kuwa kiraysta calooshooda ama inay ku fikiraan haddaa cunug u dhashid nin lacag leh, lacagtiisaa xukumi kartaa. Wax yar dib aan u laabanno. Wax ka yar muddo bil ah ilaa iyo dhowr isbuuc, Ines Garcia waxay saaxiib la ahayd ama xiriir jeceyl uu kala dhexeeyey wiil Isbaanish ah. Ayadu waa Isbaanish. 5 sano xiriir socda ayuu ahaa labadan shaqsi jecelkii ka dhexeeyey. Hal fariin oo ka imaaday Lamine Yamal, fikir badan ma u baahneen Ines Garcia inay ka fikirto inay lasii joogto jecelkeedii 5ta sane ama inay Lamine Yamal saaxiib la noqoto. Caadi ahaan markaa bini aadan camal aan u fikirno ama aas gabdho aan u fikirno, ka hor intaysan saaxiibin Lamine Yamal iyo Ines Garcia, Ines waxaa laga soo bandhigay muuqaalo ay ku leedahay Nicki Nicole oo xilligaas Lamine Yamal saaxiib la ahayd waxay ula joogtaa lacagtiisa oo keliya. Taas waxaa meesha kaaga cad markaasay iyada waxay aaminsaneed chance noocan oo kale haddii uu soo maro inay ka faa'iidaysan doonto. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, maxaan maanta ku keennay inaan ka hadalno sheekada Ines Garcia iyo Lamine Yamal? Maalmihii lasoo dhaafay social mediaha waxaa gilgilay post uu soo dhigay saaxiibkii hore Ines Garcia, wiilkan quruxda badan ujeedaan. Yes, of course, shakhsiyad hanoo dambeysa, laakiin good looking marka laga hadlo, Lamine waa player caan ah oo lacag haysto. Wiilkan waa wiil iska maskiin oo ciyaalka xaafadda ah, waxyaabihii shaqooyinka yar yaraa ay qaban jirtay isku barteen. Hadalhayntii social mediaha markii ay qabsatay Ines Garcia iyo Lamine Yamal sheekadooda, waxaa bartiisa Instagram-ka hadal isku celin waayey oo yacni furkii tuurtay Gonzalo Torres oo ah wiilkan idiin muuqdo. Wuxuu yidhi, wixii anigii adiga naga dhexeeyey 5tii sane ee lasoo dhaafay waxaan u qaatay as a man, yacni nin ahaan aan u qaatay. Adigane inaad meelaha wareegto oo waxaa bilowday inaad dadka ka dhaadhiciso wixii naga dhexeeyey 5tii sane ee lasoo dhaafay inaysan jeceyl ahayn, ay ahaayeen saaxiibtinimo oo keliya. 3 isbuuc ka hor intaysan isbarnin Lamine Yamal, waatana postiga ay ku leedahay Ines Garcia, "I love you, baby," ay kala jeedo Gonzalo Torres. Macquul ma tahay 5 sano jeceyl soo socday isbuucyo gudahooda in lagu inkiroo la dhaho waxba nagama dhexeynin? Gonzalo fariintiisii xanaaqa u muuqatay isagoo sii wada wuxuu leeyahay, waxaanoo dhan waxa u sameynaysa ma inaad 2 milyan Instagramka aad ka gaartaa? Waxaad isku malaysaa inaa caan tahay mase adduunka inay halkan ku eg tahay bes? Waaye caana noqotay, Lamine Yamaalaa saaxiib la noqotay, 2 milyan oo followers haysataa, intaas ma u malaysaa adduunka inuu ku eg yahay? Wuxuu intaas raacsiiyey isagoo weliba cod dheer ku leh, Lamiinow, lugahaaga iyo hantidaada la baxso. Oo wuxuu ku yidhi, waa ku aqaanaa, aniga adina waa isnaqaanaa, wax jeceel ah aan Lamine Yamal u qabtid ma jiraan. Keliya waxaa rabtaa inaad uur u yeelato, kadibna uurkaas arikaato ugu dhigto ama hantidiisa qayb ka mid a aad uga qaadato. Gonzalo Torres wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey isagoo la talinaya Lamine Yamal oo leh weliba cagahaaga ku baxso. Wuxuu yidhi, talaan ku siinaa Lamiinow, intay goori goor tahay waxaan rajeynayaa runta inaa ogaan doontid. Haddaba ma ahan markii ugu horreysay sheeko noocan oo kale kubadda cagta ay ka dhex dhacdo. Waan xasuusanaa Ashraf Xakiimi iyo Hibo wixii kala dhex maray, taasoo keentay ragga kubadda cagta ciyaaro inay uga magac dareen Ashraf Low. Badanaa ciyaartooyda caanka ah ee lacagaha malaayiinta ah kubadda cagta ka sameeyo, gabdhaha saaxiib kala ah waxay ula saaxiibaan oo keliya hantidooda. Waxay u guursadaan si biri ka maalin markay u kala tagaan hantida ciyaaryahankaas ay u kala qaataan 50-50 ama 50 iyo 50%. Waana sababta keenta ciyaartooy waaweyn oo magac leh ilaa iyo hadda inaysan guursanin saaxiibtinimo ay ciyaal uga dhalaan girlfriendada ama saaxiibada ay haystaan. Lamine Yamal arrimo qoyskiisa quseeya maalmo ka hor isagoo ka hadlaayo wuxuu yidhi, mar walba waxaan kala ilaaliyaa hooyaday iyo Ines Garcia inay isku soo dhawaadaan, badanaa ma jecli. Haddaad dib u fiiriso World Cupkii, badanaa waxaad arkaysaa Ines iyo hooyada dhasha Lamine Yamal xitaa isku kuraas ma fariistaan. Isagana wuxuu yidhi, of course, waxa uga badan aan kala ilaaliyo waa hooyaday iyo Ines Garcia. Isku soo wada duub, maxaa ka jiro inaan nool nahay zaman gabdhaha modeliska ama caanka ah caloosha inay ka kiriistaan ciyaartooyda ama shakhsiyaadka lacagta leh si ay ugu abuse gareeyaan ama ay ugu rikaateeyaan ciyaalka, lacag fiicanna ay u helaan?
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done it!